Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga oo walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome asxaabey, kheyr Allaha idin siiyo si boodka aad siinaysiin channelka iyo Duq Maamo Waano. Maasha Allah, caafimaadkan inta badan uga hadalnaa channelka. Marka intaana barnaamijka la gudagelin, reer Instagram waa idin salaamaya, ka raalli ahaada masajadiina qaar kama soo jawaabin. Haddaa subscribe noo sameysaan, fadlan beelka ha iloobin ama gambaleelka. Barnaamijkeenaan gudagaleynaa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay wuxuu ahaa iska ilaali kaniinka kuu daran. Insha Allahu kheyr, kan waa kan kuu fiican ee hormoonkaaga saxaayo. Marka maadaama kaniini la dhaafi karin, aan u fiirsano bal ciladaha nahaayo iyo waay aan ugu baahanahay kaniini ama sabab aan ugu baahanahay kaniini. Qofka haweenka ah markay soo weynaato hormoonka ka qaldama haddaynan cunto fiican qaadanin. Ilaahay hanoo kaalmeeyo, waxaa cuno cabna Allah noo daaweeyo. Cunto fiican ma qaadano, uurna waa isku diyaarinaa. 15 sano wixii ka weyn ilaa iyo 60-ka sano wixii ka yar waa gabdhaha uurka isku diyaarinayo. Nafaqa haddaadan qaadanin, laakiin mararka qaarkood horey gadaal wax u soconaya maleh, jig jig halkaaga joog. Marka insha Allahu kheyr, gabdhaha dadaalayaan la hadlayaa, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Dhammaan walaalaha jecel xubinta taranka in wax laga barto, idan Alle waa dadaaleynaa. Soo dhawaada. Caafimaadka haweenka runtii in wax laga barto way fiican tahay, in loo sabrana way fiican tahay, laakiin mararka qaar waxaa isku imaanaya adoonan aqoonin cuntada kuu fiican iyo adoo dadaalayo. Marka hormone balancing, cunto nafaqa leh u baahan yahay. Cuntadina inta badan sida layskugu duduudo ma naqaano, hababka loo qaato, xilliyada la qaato, siday u kala wacan tahay, u kala wanaagsan tahay ma naqaano. Marka insha Allahu kheyr, cuntana wayna daweyneysaa waan ognahay, cuntana way noo daran tahay waa ognahay, dadaalkiyaa naga maqan. Raspberry wuxuu ka mid yahay fruitka u fiican hormoonka haweenka. Jannaladana waa uga hadalnay gruubyada amiin. Cassava, one of my favorite root, I mean, waa xidid ama sida baradhada oo kale, wax dhulka laga qodo waaye, waana shay aada ugu fiican hormoonka haweenka. Calooshoo la bixiyo mar walbaan ka hadlaa. Marka haddaa qaadatid kaniinkiisa ama asigoo fresh ah aa qaadatid, caloosha isbedelaa inta badan laga arkaa. Cunto haddaa qaadanaysid kaniina, insha Allah cuntadiisa maxay nafaqa xambaarsan tahay? Maakoo kale lama soo koobi karo waxtarka uu jirka u leeyahay ee laga qoray. Vitex waa herbka lagu tilmaamay in xataa gabdhaha dhiigga ka tegay sanado badan cilad ku timid makaankooda darteed in Ilaahay oo ubad ku siiyey, maasha Allah. Marka dhammaan asxaabta waxaan iska wareysanaa maxaa biyaha ragga u fiican, maxaa ukunta gabadha u fiican, maxaa makaanka lagu nadiifiyaa, ilmaha yar ee uurkeena aan ka rajeynayn Ilaahay inuu ku beero maxaa u fiican. Shatavari waa herb, waa herbkan waxaa iskale ama laga ka baxdaa wadanka India. Marka haddaa study ku sameysaan Ayurvedic medicine system, Shatavari runtii waa idinka hor imaanay, waana shay loo ammaanay makaanka. Even gabdhaha waqtigoodii uu weynaaday oo 50 iyo hadday qaataan, waa herbka lagu dhaho waxtaray u leedahay jirka dhanka uur qaadista. Marka negative result hadduu idinka hor imaado, fadlan yaa la shoogin, jirkaaga wax ka baro, dawada kugu fiican qaado. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay positive pregnancy test waa arki doontaa, laakiin intaadan arag nafaqa ka horeyso. Marka nafaqooyinka qaarkood oo prenatalka oo la qaadanayo, fadlan iska aqriya. Waa sida cuntada aa cunaysid oo kale. Haddaa cuntadaada fahansan tahay, kaniinkaagana waa fahansan tahay. Marka ageka ah haddanana kala reebayo iyo cayilka jirka saaran. Marka waxaa la rabaa inaa ilmihii qaado, xajisid, 9-kii bilood dhasho. Ogow waxaan waa qadar, waa wax qoran. Gabdhaha 40-ka dhaafay waxaa la yidhahdaa 5% qaadi karto. Maxaa qiyaastaas ee u yaraatay ee gabdhaha uurka u qaadi karin? Waayo nafaqa daraa nala taala dhammaanteen. Su-aashaas isweydiinteeda waa nafaqa daro.
Marka insha Allahu kheyr, jadwalkiina soo diyaarsada. Arbaca walba waa marka aan isku qaabilno luuqa ama si private ah. Soo diyaar garooba. Cuntooyinka aan ka wada hadli doonana waa cuntooyin nafaqada xambaarsan, noo fiican ama makaankeena u fiican ama ubadka iyo korintoodaba u fiican. Marka insha Allahu kheyr, 7 daqiiqa maanta sii maraynaa. Dhammaan asxaabta si boodaysa channelka, shukran. Eed kuma laha ragga, fadlan ogaada, rag way ku xiran yihiin channelka, laakiin ayaga eedda kuma socoto, gabdhahay ku socotaa. Iifa fadhiyo, ifiirinayo, qosqoslaayo, dhahayo maamuwaano qaarkood ilaa daqiiqadaha ka dhammaadaan aan sugayaa iyo habka oo hadli doontid. So anaa ku tusi doona habka oo hadlaayo. Haddaa caafimaadkaaga jeceshahay, like iska dhiib. Haddaa caafimaadkaaga xoogaa leedahay, maamwaana waa dharge ya, calooshana waa ii buuxdaa, no problem, anigana jaftan ku haynaa waa gura. Aada idii salaama. Meesha 7 daqiiqa leetaala kaftan dheer ma geli kari. Caafimaada Ilaahay idiinka rajeynayaa. Hadda waa kaasaa, he isku roono. Daqiiqada dheerdheer channelka way yaalaan oo iskaga raaxaysatid oo guriga kaga shaqaysatid intaa maamuwaano dhegaysanaysid yaa. Markay hadda waa issoo gurooyaane, soo dhawaawe. Mar dhow waxaa u maleynaa inaa u hadli doono trrrok YouTube iga yaabi doono, degdegta u hadli doono. Wax badan maku weydiisanay, 1,000 like each program aan ku dhahay. Haddaad diidid, anigana baastadaada u soo dhiganaa. Dhibaatada baastada kuu leedahay haddaa og tahay, mar hore ordi laheyd. Makaa nixinaya, laakiin ya 2da daqiiqa hala gaaro. Marka insha Allahu kheyr, isku shiita, iska fiiqsada, Ilaahay idiin daaweeyo. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin jeclahay. Kaniinka idiin fiican iyo cuntada idiin fiican isku dhufsada, Ilaahayna ha idiin daaweeyo. Hormoonkan inaan balance u helnaa rabnaaye, dhexda soo xirta. Kheyr badana idiin rajeynaya.